Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijku wuu inaga yara habsaamay, daawadayaasha waa ka raali gelinayaa, aad baan u yara mashquulsanaa. Waxaynu isla eegi doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Horta xukuumaddii Somaliland meel aada iyo aada u xasaasi ah ayay shacabkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo wixiiba marayaan. Laba midba hawl baa ka taagan. Horta nidaamkii guud iyo amnigii dalku waxaad moodeysaa inaanu faraha ku jirin. Maalinba reer baa halkan wuxuu doono gacanta ku qaadanaya. Waxaan ku ihi afar yaroo inan oo yaryaroo, waxaan ku idhi, ama Turkiga jooga ama Yurub jooga ayaa Facebook waxay kusoo qoraan halkaa laga darawalinaya. Aad moodeysaa inayna xukumaan nidaamkii iyo dowladdii iyo booliskii iyo kala dambeyntii, intiiba meel halisay marayaan. Bal iminka waxaad ila daawataan boqorkii reer Sheekh Isxaaq oo dhani ay caleema saarayeen, ninkii la odhan jiray Maxamuud ee lasoo dhejiyey boqornimadiisa, boorarkii lagu qoray. Boqorkaasi waxa weeye waa boqor Toljeclaa, waxaana dooranayay beesha reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq. Beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayaa boqorkaa dooranayay. Ninkii yaraa la odhan jiray Ina Bakayle, waxaynu ogeyn Facebookiisa wuxuu ku qoray. Horta ninkaa nidaamka dowladnimada waynu ogeyn halkuu la marayay halkii sane ee dagaalku ka socday Gooja Cadday ee magaalada Laascaanood. Somaliland wixii uu ka sameeyey waa la ogaa, waxba kama qarsoonayn isaga iyo Teera. Teera waynu ogeyn halkii la mariyey, isaga waxba ku noqon mayno. Kana processkii nidaamka ku jira 24-ka saac nimankan telefoonka ugu jiraa, waxaa kasoo hadal baa la yahdaa, waxaa soo wad baa la yahdaa, programka minguri baa lagu dhahaa. Iminka laba boodoo yaryaroo daanta Ciidagalaha ku yaalay ayuu ciyaal u diroo yidhi soo daldalooliya, markaas horey iga soo qaada. Bal waa kanay la daawada boodharkii daanta ku yaalay ee ninkaa boqorkaa la caleemasaariya lagu dhajiyey iyagoo daldalooliya, waa kuwanay la daawada.
Nacallaa shaydaan ku yaal, ka bax.
Waayahay, waad aragtaan boodhkaas sida loo gelayo. Meesha boodhkaas sidaa loogu gelayaa waxa weeye waa muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh saldanadda loo caleema saaray iyo ta uu yahay ta Ciidagalaha. Saldanadda Ciidagalaha ama reer Guuleedka laguma qabsan, cidina ma shiidin. Meesha waxaa laga sameynaya waa meel nidaam iyo dowladnimo iyo boolis ka jiro. Sidaynu ognahay horta daanta magaalada Hargeysa cashuur, anigu statistics waxaan eegay cashuurta magaalada Hargeysa kasoo xaroota. Degmooyinka ugu badan ee kasoo xaroota waxa weeye Koodbuur, 26-ka Juun ya iyo degmooyinka xaggan. Degmooyinkaas iminka ninka la yidhahdo Cabdikariin, maayirka magaalada Hargeysa, meelaha ugu badan ee uu qurqurxiye, uu leerarka ku yara xidhxidhay ee wadooyinka tii Taiwan bixisay, tii kale iyo waxba laga dhisay wataa. Waana cashuurta ugu yar Hargeysa kasoo xaroota. Cashuurta ugu yar 40% xitaa ma gaadha cashuurta kasoo xaroota. Daame 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacma Dheere miyaa lahaa degmada kale, saddexdan degme xaggana waxaa kasoo xarooda cashuurta ugu badan. 95% cashuurtaas kuma baaqato. Marka waxa weeye waa daan daan kale loo dulmay. Labadii boodha ku yaalay ayaa ciyaal inta hoosta laga diray la yidhi video kasoo duuba oo soo jeexjeexa. Meesha waxaasi ka dhacayaan nidaam iyo dowladnimo ayaynu dooranaya kala dambeyn. Intiiba maanta waxaad moodeysaa inay sii saqiirayaan, intiiba inay sii saqiirayaan baad moodeysaa. Meel halisaa la maraya. Waa taa boodhkaa ninkaa muwaadinka ahi ee wuxuu xaqa ku lahaa iyo waxay ahaan jireen maanta ku qortay sidaa laga yeelayo. Waxaa laga maamulayaa inankaa yara Facebookiisa wuxuu ku qorayey aynu ogeyn Gooja Cadde iyo Laascaanood wuxuu ka sameeyeyna hanjabaad xukuumaddii Cire la doorta halka la marayo. 24-ka saacadood hadday xukuumaddaasi qaban weydo waxa iyo waxaasa la sameynaya, hoostaa laga daruurinaya leeyahay waxaa soo dhig.
Horta nidaamkii dowladnimo halkaasuu inaga maraya. Tii arrimaha dibaddana, dadkeennii dibadaha jiray ama soo dhoofayay, dalka usoo dhoofayey, halkaasaa la hayaa. Nidaamkii e-visa halkaa lagu hayaa. Waxay ku xaniban yihiin Addis Ababay ku xaniban yihiin, Nairobi bay ku xaniban yihiin, waddo kastay soo marayaanba e-visa halkaa lagu qabtay. Marka nidaamkii Somaliland oo dhani noocaasuu ku dambeeyey, noocaas ayuu ku dambeeyey. Waana wax dadku doorteen, uga biimayno. Waxa weeye dee labada kasteena ugu waaweyn ee maaliyadda dalka ka soo gasho waynu naqaanaa, iyo labada dekedood. Waa dekeda qallalan ya oo Wajaale ah iyo dekedaa qoyan ee shaqaynaysa oo Berbera ah. Waa Kala Baydhka iyo Gebile. Daantii Hargeysana waynu aragnaa sida loo dhisayo. Marka waxa weeye Somaliland waa in si dhaba loo xisaabtamaa. Yaa cashuur bixiya? Cashuuro xaggee ka soo baxaan? Halkee baa la geliyaa? Halkii nidaamka, haddii nidaamkii dowladnimo halkaa marayo oo ina Bakayle Facebook inaga amrayo wuxuu ku soo qoro, ay maanta waxa ay nagu amrayaan oo waxa ay nagu samaynayaan, waa in la xisaabtamo. Maxaad ku qabtaa Somaliland? Maxaa kaa soo gala? Halkay maraysaa maanta? Wixii waxay noqotay meel afar reer isugu amarku taagleynaya. Isbeddelkii ma waxaanu soo gudbiyey dee in maalinba reer yar halkan is soo qaawiyo, yidhahdo waxaan waxaan waxaan. Isbeddelkii iyo dowladnimadii la sheegayey iyo ictiraafkii December laynoo sheegayey waxaan uu ahaa. Waxaynu u baahan nahay Somaliland inaynu gebigeedaba dib u habayn, maintenance baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay dib fikir, inaynu dib uga shirno, idhahno waxaan sidan ma kusii socon karaysa, sidan ma kusii socon karaysaa, oo Somaliland sidan ma kusii dhisnaan karaysaa, oo nidaam dowladnimo sidan ma ku sheegan karaysaa? Inaynu wax iska weydiino weeye. Haddii kale dee waa kaa meel nidaam iyo dowladnimo ka jirto waxaa laga sameynaya arkaysaa. Ugu dambeyn, anigu ma arko xukuumaddan maanta talada haysaa inay Somaliland sii wadi karto. Waxaynu u baahan nahay Somaliland o dhan inay dib u shirto, la yidhaahdo halkay wax ka khaldan yihiin, sidee wax loo toosin karaa, halkee maanta wax la marin karaa. Arrinta boqorka la caleemo saarayo waxa weeye, waxaan ka hadlay mawduuca, waxaan kaga hadlay barnaamijkeena hore in yar, laakiin haddaan dul cararo, waxaan arkayay dad ku beerlaxawsanaya oo suldaankani waa suldaan reer Hargeysa. Hargeysa waxa weeye waa inaad suldaanka difaacdaan. War suldaanka yaa tiisa u socda? Ninkani waa boqor, waana boqor tooyadii Toljecluu ka socdaa. Ninkana suldaan buu magaca ku magacaaban yahay. Waxa isaga imanaya iyo waxa ay iska quseeyaan maxay tahay? Haddii cid lagu daynayo reer Hargeysa, Muuse Biixi shalay tolo miyaanu reer Hargeysa ahayn? Dadka qaar baad moodaysaa in sheeke xaruur, sheeke xariira iyo maaweelo in loogu sheekeeyo, iyo haddii cid reer Hargeysa lagu xishoonayo loodhanayo reer Hargeysa ku difaac iyo reer Hargeysa ay sidan, miyaanu madaxweyne reer Hargeysa ahayn Muuse Biixi shalay toole? Ma lagaga xishoodo oo lagu qadariyo?